Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi sare ee farsamo oo ka taageeraya arrimaha doorashooyinka dalka. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku magacaabay guddiga sare ee farsamada ee ka taageeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka, kuwaasi oo ka kooban 7 xubnood. Guddigan ayaa howshiisu tahay isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh sida beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana guddiga ku jira Cumar Maxamed Cabdulle oo mar soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee sanadkii 2016-kii. Magacaabista guddiga farsamada ee doorashada ayaa timid kadib markii jahwareer ka dhashay qaabka uu ra-iisul wasaare Rooble u maareynayo mas-uuliyadda loo idmaday qabashada doorasho loo dhan yahay.